Dagaal ilaa iyo saddex jeer laiskugu laalaabtay ayaa ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Sabiib iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dagaalka ayaa dhex maray cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa militaarka Soomaaliya, iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ilaa hadda lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkii ka dhacay deegaanka Sabiib iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Maalmo ka hor ayay ahayd markii kooxda Al-Shabaab laga faramaroojiyey deegaanka Sabiib iyo Caanoole, islamarkaana ay la wareegeen cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo deegaankaasi gacanta ku hayay. Wararka ka imaanaya halkaas waxay sheegayaan in dagaalamayaal ka tirsan kooxda Shabaab ay weerareen deegaanadaasi, islamarkaana ay weerar iska caabina ay kala kulmeen cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerarkii kaga yimaadeen dhinaca Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale qaar ka mid a guryihiisa wasiirada ayaa dhowaan tegay gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna sheegeen in ay abaabulayaan dadka deegaanka, islamarkaana ay qorayaan ciidamo cusub oo macamuusleeya, kuwaasoo ka barbar dagaalamaya dowladda federaalk ee Soomaaliya.